Wasiirka diinta u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay kuliyad u gaar noqon doonta takhasuska Qur'aanka Kariimka ah oo ay soo kordhisay Jaamacadda Islaamiga ah ee Annajaax. Dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa u mahadnaqay muxsiniinta baxsatay, si weynna u soo dhoweeyey kuliyadda u gaara Qur'aanka Kariimka ah ee ay bixin doonto Jaamacadda Islaamiga ah ee Annajaax.
Waxaynu maanta isugu nimi inaynu dhagax dhigno kuliyad la yidhaahdo Kuliyat Alqur'aani Alkariim. Wax la barto iyo wax la maqlo iyo wax la akhriyaba wixii ugu mudnaa hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala, oo aanu u malaynayno haddaanay dee Afrikaba ahayn ama Geeska Afrika ahayn ama markay ugu hoosayso dalkeenna aanay ahayn, waxa weeye kuliyaddii ugu horreysay ee loo dhiso Qur-aanka Kariimka, insha Allahu tacaala. Kuliyaddaas oo ay ku deeqday Jamciyat Alaayaat oo Kuweyda, oo dee wax la dhagax dhigayo oo la ballan qaaday aan ahayne, lacagteedii Ilaahay mahaddii akoonka inoogu jirto oo la bilaabayo. Shirkaddii Najaxna aan uga mahad celinayno, iyaduna ay diyaar u tahay oo ay dhisaysa, insha Allahu tacaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal aleyh wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha leh ee Kuweyt nooga timi iyo Jaamacatu Najaax. Haddaan nahay shirkadda Najax Construction, maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2019-ka, waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaanu bilaabayno phase-kii labaad ee dhismaha jaamacadda.
Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo leh oo taariikhi ah. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalaheennan ka yimi Kuweyt ee maanta kuliyaddan inoo dhagax dhigaya Qur'aanka Kariimkaah. Waxa weeye kalaamkii Ilaahay, wax ka fadli weyn oo la qabtana ma ay jirto.
Tan maanta aynu dhagax dhigaynaana waa fadli kale. Waxaanan u ducaynaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, waana soo dhoweynaynaa. Kolley si gaar ay taabanaysaayoo jaamacadda anugu arday baan ka ahay, maadaama arday ka ahayna dee waa jaamacaddaydii oo sii ballaadhanaysa un waa baarigaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Ugu horrey waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaaran ugu celinno wafdiga inooga timi dowladda Kuwait, qaadhaankan iyo deeqdan ballaadhan ee maanta aynu kuliyaddan lagu baranayo Alqur'aan Alkariim inagu deeqay. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan mahad ballaaran u celiyo guddida gacanta ku
Baranayo waxa weeyaan kuliyadaha kale way ka fadli badan tahay. Macalinka wuxuu dhigaya ardayda ka fadli badan, ardayga badan ee Qur-aanka baranaya ka fadli badan. Kolkaa kuliyaddaasi iyaynay naga dhicisoobin, ha inoo dhammaato, ha la dhigo, ummaddina ayaa laga xigtaysana.
الصباح الجميل أن نحضر وضع حجر أساس لصرح من صروح العلم بمشيئة الله عز وجل في هذه البلدة المباركة، وهذا في الحقيقة ليس تفضلا منا، بل هو واجب علينا دعم وإنشاء مثل هذه المشاريع التي يعني تكفلت جمعية آيات الخيرية بأن تقوم بتأسيس ذلك.
Waa munaasabad qaaliya oo Ilaahay subxana watacala isugu keenay. Nasiib baynu leenahay maanta inaynu ka qayb gelayno dhagax dhigii kuliyaddii Qur-aanka, afdal kuliya, kuliyadda ugu fadliga badnayd ee Qur-aanka Kariimka lagu baran lahaa. Hadalka Ilahay baynu ku baranaynaa, ubadkeena ku diyaar garaynayna, ku barbaarinaynaa. Marka horta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen inaynu Ilaahay inoo dooray inaynu dhagax dhigga ah ka qayb qaadano.
Xabiib Cige Xasan, Telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.